Diyaar ma unahay hal wareeg inaynu ka maqnaano? Dadku 4.5 kooda ha aadeen, kuraastooda ha qaybsadeen, waxaa Soomaali aado, laakiin at least politically inaan Puntland dibadda uga baxno oo ka soo baxno. Ha aadeen dadku kuraastooda, reerahooda ha iska aadeen sida Somaliland ba u aado, laakiin aan ka soo baxno. Waa layna dhegaysan markaa, waa laynoo iman, gobol muhiimaan nahay, waxbaa laynoo sii dayn, gorgortan baan geli karaa. Laakiin haddii kale Ban Ki-moon maanta ha noo saxiixo, berri barteedii bay ku noqon. Anigu waxaan soo jeedinayaa, wax kasta aynu soo jeedino, inaynu fallback ama nuclear optionka aynu miiska dhigno, laakiin ay naga dhib tahay. Hoggaan bay u baahan tahay. Madaxweynahan awoodda waa la siiyey, shirweynihii Puntland baa siiyey. Waxay u baahan tahay caawana shirkii halkaa waa loo joogaa. Waxay u baahan tahay taa in lala shirtago. Waa mahadsan.
Codka Soomaalida TV waa channel u hadla dadka aan codka lahayn, u baahiya baahiyahooda, waana bilaa shuruude. Fadlan si aad noogu soo biirto, subscribe dhaho, nalana wadaag fikradaha.